Madaxa waxda culunta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, Injineer Khayre, oo ay wehelinayaan ardaydii ugu horeysay ee ka qalinjabisa Jaamacadda Badda, haddana ka howlgala isla jaamacaddaasi, ayaa saaka baaq u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in si weyn wax looga qabto wax soo saarka badda, oo ay ku tilmaameen jaaniska koowaad ee xukuumadda cusubi ay uga faa'iidaysan karto shaqa abuurka dhinaca dhalinyarada. Dabcanna waxay si weyn ugu hambeliyeeyeen xilkaasi cusub ee shacabka Somaliland ay u doorteen.
Annaga oo halkan kaga hadlaynay aqoonta badda oo aanu joogno Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga ee Berbera ee Somaliland, waxaanu halkan fariin u marinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in horumar marka la doonayo kolba meesha ugu dhow laga bilaabo. Wax maanta gacanta inta loo qaado wax lagala soo bixi kara waxaa ka jirta bad, waxa ku xiga beero iyo xoolo. Beeraha iyo xoolo waqti bay qaadanayaan. Berbera waxaa kale oo ku yaala warshadii sibidhka oo iyaduna waxba aan u baahnayn, u baahan in warshadun la keeno. Ayaa halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa dhammaan Somaliland doorashadii ay gashay ee ahayd xaqa iyo xalaasha. Waxaananu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ka baxday Jaamacadda Culumta Badda, ahna la taliyaha maayarka ee dhinaca badda. Waxaan halkan hambaliyo iyo ducaba uga dirayaa madaxweynaha talada waddanka ku guulaystay, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Laba arrinuun baan leeyahay dhalinyarada. Waxaan ugu baaqayaa, war waxay rajo gelisay khudbadiisii ugu dambeysay, muxuu ahaa, madaxweynaha Muuse Biixi, shacabka dhalinyarada gobolka Saaxiil iyo dhalinyarada Somaliland ba way rajo gelisay. Marka waxaan leeyahay nin kastooba CV-gaaga diyaarso, baddana aynu soo saarano, wax kala soo baxno.
Raxiim, magacaygu ah Khadar Cali Xirsi, ahna the first graduator Berbera Maritime University. Waxaan halkan hambalyo ugu diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, iyo madaxweynaha cusub ee loo doortay 5ta saneed soo socota, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay maanta madaxweynaha hambalyo ma baahna, laakiin ducuu u baahan yahay.
Waxaan aad halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynihii xilka ka tegay ka degayba, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo qaabka dimuqraadiyaddan kusoo kordhiya keenay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Kulmiya ee guulaystay. Waxaan leenahay madaxweyne, wixii ummaddu ay u haraadanayd insha Allah in Ilaahay kuu fudeeyo ayaan.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.